Aynu ku bilownay meydad kale oo Soomaali ah oo horle ayaa waxaa laga soo saaray burburka dhismayaashii ku dumay dhulgariirkii ka dhacay maalintii Isniintii waddanka Turkiga. Waxaana ilaa hadda dadka ku dhintay oo la xaqiijiyey dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Suuriya iyo Turkiga ay gaarayaan 23,000 oo qof. Afar qof oo horleh oo Soomaaliya ayaa laga soo saaray meydadkooda dhismayaashii dhulgariirku uu dumiyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ku dhinteen dhulgariirkaasi Isniintii ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa jira arday fara badan oo Soomaaliya oo wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala afarta gobol ee koonfurta dalka Turkiga, oo ah halka uu sida weyn u saameeyey dhulgariirkii dhacay maalintii Isniinta ahayd. Sida ay sheegeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, lix ka mid a ardayda Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dhulgariirkaasi maalintii Isniinta ahayd dhacay, iyadoo afar kalena ilaa iyo hadda lalayahay geeri iyo nolol. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay weli ku dadaaleysaa sidii ay usoo saari lahayd meydadka ku hoos jira guryaha dumay, waxaana sii yaraanaya rajada laga qabo dad nool nool oo laga soo saaro burburka dhismayaashii dumay. Tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Siriya ayaa waxa ay kor u dhaafayaan 23,000 oo qof ilaa iyo hadda, iyadoona Qaramada Midoobay ay ka digayso inaan weli la gaarin khatarta musiibada. Madaxweynaha dalka Turkiga oo shir jaraa'id ku qabtay maanta oo Jimca ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay masiibadii qarniga. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in xadka masiibada ay intaani kasii badnaan karto, waxaana uu si weyn uga dayriyey xaaladda dalka Suuriya oo ay ka jiraan dagaalo sokeeye in ka badan 10 sano. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa markii ugu horreysay waxa uu tegay magaalada Aleppo oo ah halka dhulgariirku ku dhuftay, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka dayrinayaan sida loola tacaalayo xaaladda dadka ku hoos jira dhismayaashii uu burburiyey dhulgariirkii ka dhacay waddanka Syria. Madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asadna waxa uu sheegay in dowladdu intii karaankeeda ay ku dadaaleyso sidii loo samata bixin lahaa kumanaanka qof ee ku hoos jira burburka dhismayaashii dhulgariirku uu dumiyey. Maalintii shanaad oo xiriira waxaa duleedka magaalada Laasacaanood ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana dagaalkan loogu baaqay dhinacyada isku haya magaalada Laasacaanood inay joojiyaan xabadda, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay sheegtay in loo baahan yahay in baaritaan dhammaystiran oo daahfuran lagu sameeyo dhibaatada ka dhacday magaalada Laasacaanood. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii shanaad oo xiriira ka socda dagaal culus, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalka oo subaxnimadii hore ka qarxay duleedka magaalada Laasacaanood ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Somaliland ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka maanta ay ku geeriyoodeen ilaa shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay. Ciidanka Somaliland ayaa dhankooda wada madaafiic ay ku garaacayaan magaalada. Dadkii tirada yaraa ee ku harsanaa magaalada ayaa bilaabay inay ka qaxaan, iyagoo tilmaamay in xaaladdu marmarka ka dambeysa ay kasii darayso. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee ku aadan joojinta dagaalka Laasacaanood, iyadoo hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay ugu baaqday dhinacyada isku haya dagaalka magaalada Laasacaanood ka socda inay deg deg u joojiyaan xadgudubyada iyo dilalka sharci darrada. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waaxdeeda qaaradda Afrika ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in shacabka la ilaaliyo, khilaafkana lagu dhameeyo wada hadal. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa mid kacsan, waxaana weli sii socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo is abaabulay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxaa Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Doonyaale oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada isgarabshanaya ayaa la sheegay inay dagaal culus kula wareegeen deegaanka Doonyaale oo u dhexeeya magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana la tilmaamay in dagaalka ka dhacay Doonyaale uu ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, hase yeeshee lama shaacin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Biixi, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dagaalka khasaare xoogan ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay si awooda uga saareen gudaha deegaanka Doonyaale.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada huwanta ay halkaasi ka wadaan howlgal minabaarisa. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ka socday dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen dhowr degmo oo u ahaa kooxda Al-Shabaab fariisimo muhiima. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar. Salaada faa'iidadaasay gaar u leedahay. Marka salaada saas in loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Xadiidka kale uu soo qaatay rasuulku wuxuu leeyahay, waxaa la i faray bani aadam inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan shahaadada, ay ka qiraan xataa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Arrintaas runtii xadiidkaas xadiid maanta in ummadda lagu baraarujiyo u baahan weeye. Anugu hadda waxaan ku dhex jirnaa dad islaamnimada qadarinaynin, magaceedana sheeganayo, qofka asigoo tawxiidsanayo madaxa ka goynayo, asigoo tawxiidka qiraayo, kaamarana ka duubayo. Waxna waxay sheeganayaan inay islaamka yihiin, inay islaam xoojinayaan oo yacni wax islaam ka soo horjeeday la dagaalamayaan ay sheeganayaan. Taas waxay ku tusinaysaa inay khilaafeen diinta Ilaahay iyo xadiidka rasuulka iyo qur-aanka iyo sunnada rasuulka inay khilaafeen bay ku tusinaysaa. Waxaa meeshaas ka muuqda nimanka argagixisada oo ummadda la helaagayo oo magaca islaamkana sheegayo, caalamkana maaragtay yani magaca islaamka inay wasaqeen isku dayayo. Inkastoo aysan wasaqeyn karnin, islaamka qofna ma wasaqeyn karo. Diinta Ilaahay asiga mas-uuliyaddeeda qaaday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka, diinta anagaa soo dejinay, anagaan xafidayna. Haddana tamad Ilaahay run ah, maday sheeganayaan waa been. Marka waxay samaynayaan qof tawxiidsanahayo ayaa intii kaamara laga duubo ayaa madaxa laga jaraya, waa aragteen. Markaas haddana waxaa laleeyahay islaamka u gargaaraynaa. Waxaa kalay samaynayaan masaajidada oo cibaadada salaada lagu jiro ayay qarxinayaan, ayay ku dhex dilayaan ama qarxinayaan. Waxayna haddana sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaamka u gargaarayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku buraarugto nimankan magaca islaamka maaragtay inay wasaqeeyaan isku dahay oo diinta Ilaahay ka baan sheegahayo, inay diinta khilaafsan yihiin. Waxay ku dhex jiraan ay tahay waxyaalo dad kale oo diinta ka soo horjeeda soo direen si diinta loo naco, dad loo soo diray inay yihiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqdii xadiidkaas iyo yani waxyaalo badan oo diinteena la fartay iyo dhaqanka dadkan marka la fiiriyo, waa niman gandaraas ku qaba in diinta islaamka la naco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa arrintaas inaan lagu qaldin ilmaha yaryarka ah iyo dadka maaragtay aan diinta baranin oo maaragtay nimankan ayaga oo yani u turjumaayo inay yihiin dadkii kale, inay diinta khilaafsan yihiin, ayaga saxan yihiin dadkuu sheegaayo. Waxaan u sheegaynaa nimankaas diin ma hayaan, waa dad diinta Ilaahay in maaragtay ummadda nacasiyaan ku shaqaynahayo. Taas in laga digtoonaado, la iskana dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa xaqiiqa aad ogtihiin diinta Ilaahay naxariis loo soo diray rasuulkan salawaatullahi wasalaamu calayhi. Aayadda Qur-aanka waxayna leedahay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga wax kale kuuma dirin, naxariis aada maaragtay caalamka u tahay baan yaan kuu diray buu Ilaahay leeyahay. Naxariis darrada waa aragteen dadka yacni siday u galayaan, siday u halaagayaan, yacni bani aadamka afkay u duubtaan, lama hadlaan, qof kasta ku dhex jira.
Siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxa ay uga digeen madaxweynaha Jubbaland in muddo kororsi uu sameeyo. Waryaheena Saciid Karafaan ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Iyadoo dhowr bilood uun ay ka dhiman tahay doorashada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Nairobi waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo iska xaal waraystay arrimo ku xeeran doorashada, dib u xoreynta deegaanada maamulka iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi. Shirkan ayaa madaxda ka soo qayb galay waxaa ka mid ah wasiir hore Maxamed Cabdulaahi Omar, la taliya sare Cabdi Cali Raage iyo siyaasiyiin kale.
Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kulanka ka soo qayb galay, iyagoona baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waan ku doorannay, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, laakiin waa goorma? Waa goorta aad adigu ku shaqaysid sistamka ay Soomaaliya ku heshiisay oo ay kow ka tahay dastuurka inoo qoran. Jubbaland waxaan ku leeyahay waa labo: hal qof inaad ka dooratid iyo shacabka reer Jubbaland inaad raacdid. Labadaasay maanta kuu taagantahay. Anugu marka waxaan ku leeyahay adiga iyo ra'iisul wasaaraha labadiinnuba shacabka reer Jubbaland rabitaankooda ku shaqeeya.
Dad waxaa u dambeeyey suldaankii beelaha beel ka mid ah inaad maalin hore Dhoobley intaad ku xirtay aad xabsi dhigtay ee weliba aad tira waxaan kugu haddii ebinkis leeyahay waa suldaan dhan oo beel dhan suldaan oo ah ayaa intaad xirtay waxaa tiri haddaadan sidaas samaynin xabsiga kaama soo sii daynayo. Marka meeshii gumaysi iyo dictatornimo.
Annaga maanta waxaan leenahay laa luuqad kasta oo lagu yidhaahdo dareenkanaga lagu muujinaya, waxaan ku leenahay kororsi laa, no, akuna ayaan leenahay. Waxaa weeye wax kasta oo lagu muujinaya diidmada, luuqad kasta oo lagu muujinaya diidmadayada ayaanu maaragtay ku muujinaynaa, mana noqon doonto wax aanu maaragtay aqballo. Waxaan leenahay tukow, hadda waa lagaa yar yahay waana lagaa weyn yahay. Wixii hore ee wax walba anaa u yar anaa u weyna meeshaan maxaan ku dhahdaa ma soconayso, suuragalla maaragtay maaha. Jubbaland waxay u baahan tahay hogaamiyo, oma baahna muxuu ahaa taliye xabsi oma baahna. Jubbaland taliye xabsi oma baahna. Waxay u baahan tahay hogaamiye mideeya, waxay u baahan tahay hogaamiye dhaqaalaha ka shaqeeya, waxay u baahan tahay hogaamiye maxaan ku dhahdaa nolosha ijtimaaciga iyo maxaan ku dhahdaa social serviceka ka shaqeeya. Mana muuqata in maanta hogaamiyahaas ay dadka reer Jubbaland ay maxaan ku dhahdaa nasiib inay u yeesheen maxaan ku dhahdaa oma muuqdaan. Midda kale waxaa weeye oo markhaati madoontaa, laga bilaabay xilligii dowladnimada Soomaaliya la aasaasay, dhibka maxaan ku dhahaa soo noqnoqonaya waxaa asal u ah wax la yidhahdo doorasho.
Gabagabadii kulanka ayaa goobta waxaa laga akhriyey war murtiyeed shirka ka soo baxay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2013-ka, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu soo gabagabeeyey shir hordhac ah oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Kuumada ee Jubbaland. Shirka oo socday muddo 2 beri ah waxaa diiradda lagu saaray ajendayaal la xiriira amniga iyo siyaasadda, in la taageero ololaha dagaalka dalka lagaga xoreynaya khawaarijta ee ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalku. Sidoo kale waxay si buuxda u taageerayaan ciidamada geesiyada ah ee Jubbaland. Turjumaya rabitaanka dadka reer Jubbaland intooda badan, waxay ka digayaan isku day kasta oo hoggaanka maamulka hadda jira uu kaga fakerayo inuu kororsado muddo xileedkiisa oo ku eg August 2023. Cafwan, haddii la isku dayana wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhalata waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona hoggaanka maamulka hadda jira. Namber 2, haddii dhagaha laga furaysto baaqa bulshada waxaa ka dhalan kara khilaaf iyo kala qaybsanaan kale oo dhaawac iyo dib u dhac ku keena dadaalka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeega bulshada.
Siciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Saciid Qarafaan oo warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray. Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan kursiga Hoob 86 Profesor Maxamed Xaaji ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran laguna qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada leh matalaadda kursiga Hob 86 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, ayaa waxaa si buuxda loogu taageeray musharaxnimada kursigaas ee Brofesor Maxamed Sheekh Axmed Xaaji oo ah aqoon-yahan u sharaxan kursigaasi. Ka qaybgalayaasha ayaa madasha ka sheegay in musharax Maxamed Xaaji uu yahay shakhsi hormuud u noqon kara bulshada leh matalaadda kursigaasi, sidaas darteedna ay ku garab taagan yihiin doonistiisa. Dadka ay ka go'do talada kursiga Hob 86 ayay ugu baaqeen in la tixgeliyo aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida ay ku tuhmayaan sida ay tilmaameen, islamarkaana ay ku soo xusheen musharaxan.
Waxaana ku soo dhowaynaynaa in uu nagu matalo kursiga magaciisu yahay 086. Musharax, intaan aday maaragtay kuu codaysay maanta saacaddan la fadhiyo, intan aday kula rabtaa, intii guryaha looga soo tagayna aday kula rabtaa, inta guryaha.
Waa lagu siiyey kursigan, musharax, waana kugu soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlahaya magaca Reerow Xasan.
Doctor Maxamed Xaaji Axmed Cumar Mataan, intaana waxay u jeedinayaan inay u codeeyaan meesha markii la gaaro. Haddana waa soo dhaweeyaan, waan ku garab taagan.
Musharax Maxamed, Doctor Maxamed, yaan leenahay soo dhowow. Kursigaan intaanoo qaraabaa maanta usoo baxday waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan inuu Ilaahay kugu guuleeyo, matalaad dhabana aad lagaa helo ood intaan iyo intaan iskaba dhaafe Soomaali oo dhan aad ku matasho.
Maasha Allah, way ku garab taagan yihiin sacaadatu Professor Doctor Maxamed Xaaji, waxay ku leeyihiin guuleyso. Sidoo kale gabdhaha reerka waxay ku leeyihiin doctore matalaad dhabe oo muuqataan kaa rabnaa.
Oo ku habboon mansabkaas. 23 sano ka hor ayaanu siyaasi ah matalaadeeda ku bilownay, meel fiicanna waan soo marsiinay ilaa aanu guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka iyo siyaasaddii golihii wasiirada soo galno. Siyaasadduna waa qor isu dhiib oo maalinba qofa ku habboon.
Iyo walaalo kaleento oo ayagana hadda meeshaan ka maqan ayaa u taagan. Anoo aaminsan oo rumaysan in fursado loo wada siman yahay la wada siiyo, haddana aniga codkayga iyo taageeradeeda looma sino Doctor Axmed Xaajiya iska leh.
Profesorka siinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kursigan kugu guulaysiiyo inaad reerkii midayso, inaad reerkii isu keento, inaad reerkii ka warrayso waxa aad qaban karta. Qiimaha ku fadhiyo horta kursigan sida aan ka dhigayna maha, qiimaha kursigu ku fadhiyo waa matalaad.
Gabagabadii, musharax xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Axmed Xaaji oo hadal u jeediyey qaybaha bulshada ee ku taageeray in kursigan uu isku soo sharaxo ayaa ka hadlay maqaamka iyo mudnaanta lala rabo kursigan iyo waxqabadka u qorshaysan.
Oo ay yidhaahdaan namatal waa arrin aada u culus, wax sahlan ma aha. Mana filaayo inaan ninkii ku habboonaa ama laayiqa u ahaanahay, laakiin haddii aad adinku garateen meel looga leexda ma lehe, waa laydinka guddoomay. Maxaa keenay inaan aniga noqdo marka ruuxaas? Dad badan baa jira runtii. Waxaan is leeyahay kow, sida ay dadka sheegeen akhyaartu, saddex arrimoodba waa loo baahday, laga maarmaan weeye. Saddexdaa arrimood markii akhyaartii saamaynta ku lahayd ay indhaydheeyeen, waxay dhaafi weyday taladu in la yidhahdo niyahow adigaa ninkaas ah. Waa mide kursigan macnaha iyo muunadda uu lahaa in lagu sii hayoosan hoos uga sii dhicin, oo nin culimo ah oo aqoon-yahan ah oo Soomaalida indheheeda buuxin kara oo raggii hore kursigan ku fadhin jiray meeshay geeyeen aan hoos uga soo dhigin in la helo laga maarmaan bay noqotay. Intii intaa ka dambaysayna siyaasi baanu ahaa. Siyaasadda waa laba nooc: midna waa in kursi lagu fadhiisto oo aad mumaarasay siyaasadda, midna waa aragti iyo fikir siyaasadeed iyo sinaacatu siyaasa, in siyaasadda la sameeyo iyo siyaasiyiintaba iyo manaasibta lafteeda oo la hago. Marka taasaan anu ka shaqaynayay. Waxaan isu arkay inaan ka weynahay inaan kursi ku fadhiisto, saa darteed iguma soo dhicin, hankaygana maahayn inaan kursiga runtii ku fadhiisto. Walaalkii Goosaar markuu ka sheekeynaya sanad ka hor baan u taagnaa uu leeyahay dadkii uu yimid baan ka mid ahaa oo arrimaha uu kala hadlayay. Hankayga kumana jirin, mana rabin. Dad kale oo u socdana way ii yimaadeen, oma soconin. Laakiin shaa'at alaqdaar, aqdaartii baa waxay doontay inay sidaa wax u dhacaan, oo waxaan isu arkay kaalintaan u taaganahay inay ka weyn tahay, bulshaduna saasay u arkayeen. Laakiin haddii danta guud ay keentay in ay laga maarmaan noqoto inaan hawshan qabto, danta guud waa soo dhoweyn, wax kale ma aha. Annaga waxaan ka mid nahay Soomaalida badan ee dantooda ay ku jirto in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan maxaad taqaanaa, maxaad gashaa, kartidaadu maxay tahay, dadnimadaadu maxay tahay. Marka waxaan u baahannahay oo aragtidu ay tahay in dowladda Soomaaliyeed dib u naqshadayn lagu sameeyo, dowladdii maxaa taqaanaa iyo maxaad gashaana la gaaro. Taasay Soomaalidu ku baraaraysaa, annaguna taasaan ku bulaalaynaayo. Halhalka kursi ee naloo xadiday iyo agaasimaha naloo xadiday iyo waxyaabaha yararka aan kaga baxaynaayo ay suuragal tahay inaan meelo badan inaan ku qabsano ama aan ku qabanno, Soomaalidu nagu aaminto.
Maxamed Idle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda WFP iyo safaaradaha Sacuudiga iyo UK ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay mashruuc cunto loogu qaybinayo qoysaska ay abaaruhu saameeyeen. Waa kan Maxamed Cabdi Idle oo mar kale warbixinta inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, hay-adda WFP, safaaradaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa si wada jira maanta magaalada Muqdisho waxay uga daafureen mashruuc gargaar cunto deg deg ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Gargaarkan oo ay ku yabaheen dowladaha Sacuudiga iyo UK ayaa waxay soo marsiiyeen hay-adda King Salmaan ee ka shaqeysa arrimaha gargaarka. Mashruucan gargaar ayaa waxaa raashin la siin doonaa 97,585 qof, halka 34,964 qoysna lacag la siin doono. Guddoomiyaha hay-adda, safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo madax ka socotay safaaradda UK iyo Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ahaa furitaanka mashruucan gargaar. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga iyo UK ay kow ka yihiin dalalka dalkeena Soomaaliya ka garabsiiya arrimaha bini'aadanimada.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa runtii in maanta aan halkan u joogno in dowladda Sacuudi Carabiya oo runtii ay wakiil ka yihiin King Salman ay iyo dowladda UK ay runtii caawinaad runtii aada u weyn ay ummadda Soomaalida ugu tala galeen in walaalahayn WFP ay soo gaarsiiyeen, ay rabaan inay arrintaa kala shaqeeyaan runtii meelaha ugu daran oo runtii meelaha aan la gaarin ah in arrintaas la gaarsiiyo. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda WFP oo runtii Soomaaliya muddo dheerna ka shaqaynaysay, haddana aad runtii shaqo xoogan uga hayso sida ay mataqaanaa isugu taxallujinayso. Waxaan rabnaa in donoriska kalentood ama walaalaha kalentood muxsiniinta ah inay ku daysadaan walaalaha Sacuudi Carabiya iyo walaalaha UK oo runtii arrintaani runtii ay ka tahay inay uun wax allaale wixii la heli kara la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibka uu haysto. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinayaa ka hay-adda maarinta musiibooyinka ahaan iyo anoo komishinarka ah oo ku metelaya dowladda Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadan dowladood oo runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer garab taagnay, haddana runtii arrintan wado. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Annagu ka SODMA ahaan WFP waan la shaqaynaa oo wada shaqaynaa naga dhexayso, wada shaqayntaasoo hadda runtii mar dhow noo bilaabatay, annaan doonayna inaan sii ballaarino si aan dadka dhibku heestahay runtii oo kuwa ugu tabarta yara aada loo gaaro aad iyo aad.
Mid ka mid a madaxda safaaradaha UK ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin furitaanka mashruucan. Safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed ayaa sheegay in ay ka go'an tahay caawinta walaalahooda Soomaaliyeed. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdi. Qodobkaasi ayaa gabagaba u ahaa warkii fiida telefishinka Universal oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil. Tan intaan kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo inle sidaas iyo nabadgelyo.